Su-aashan koowaad wuxuu leeyahay saa'ilku, xinaha madow ma bannaanya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xinaha madow intaanan horta gaadhin, axaadiista nebigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay hayiru shayb, cirada bedela buu nebigu sal alla alay wasalam, waa amar. Axaadiista ku soo aroortay cirada bedela way badan tahay, axaadiis dhowr ah. Markii la soo gaadho maxaa lagu bedelayaa cirada? Laba arrimood hadal kama joogo in lagu bedeli karo. Guduudka oo xinihii caadiga aha guduudnaa ah. Midabka labaadna waa midabka aan hadda innaga u naqaano brownka ama bunniga lagu yidhaahda carabiga, yacni waa madow iyo guduud isku jira, oo markuu ruuxu kaa fogya waxaad moodaysaa inay timihiisu madow yihiin, laakiin markaad ku soo dhowaato waxaad garanaysaa casuus baa ku jira. Kaas waa maadadii la dhihi jiray katamka. Katamka axaadiista ku yimid ee ku soo arooray, katamku midabkiisu noocaas u ahaa. Muhiimadduna ma aha geedka laga samaynayo, maadada laga samaynayo muhiimaddu ma, muhiimaddu waa midabka. Muhiimaddu waa midabka. Midabka marka saa isugu jira guduudka iyo madowga isku jira waa katamkii waay, isagana dhib ma leh oo waa la isticmaali jiray waqtigii nebiga sal alla alay wasalam. Dooddu marka waxay ka jirtaa madowga dikhda ah oo timaha ka dhigaya sidii Ilaahay u abuuray oo kale, kaasaa marka doodi ka jirtaa. Ilaa waqtigii saxaabadana waa la isku khilaafsanaa ridwaanullaahi calayh. Laba xadiis baa ku soo aroortay. Xadiid waa xadiidka fii saxiixi Muslim ee nebigu sal lla alay waslam ninkii odayga uu yidhi ciradiisa badala wajanibuuhu sawaad, madowgana ka fogeeye. Xadiidkaas fii saxiixi Muslim buu ku yaallaa, muxadisiinta badankoodna waa sugan yahay bay leeyihiin. Dood baa jirta oo rag baa waxay leeyihiin jumladan ah wajanibuuhu sawaad waa mudraj bay leeyihiin. Mudraj bimacnaa waxayna hadalkii nebiga ma ahee waa lagu daray bay leeyihiin. Dooddaasaa jirta, ma sugan tahay mise ma sugnaa doodii ka jirta. Muxadisiinta badankoodna inay sugan tahay bay qabaan. Xadiiska labaadna waa xadiiskii nebiga sal lla alay waslam, isagana sixadiisa muran ka jiro, oo nebigu laha sal lla alay waslam qowm baa imaan doona aakhiru zamaanka oo timaha madoobaynaya ka xawaasil alxamaam, sida qoollayda gulgulaheedoo kale, yacni jannada ma galaan, udgoonkeedana ma helaan. Kaana isagana sixadiisa la isku haysta. Sheekh Albani caleyh raxmatullahi iyo muxadisiin ka horreeya waa sugan yahay bay leeyihiin, rag baa dood ka qaba. Labada xadiis oo midabka tilmaamaya madowga inuusan bannaanayn baa labadaba dood la geliyey. Kadib waxaa loo noqday saxaabada ridwaanullaahi calayhim baa loo laabtay. Markaasaa waxaa la helay Xasan iyo Xusein ibnay Caliyin sibtay rasuulillahi sal alla alay wasalam inay marsan jireen midabka madowga ah oo ka sugan tahay. Nin kaloo saxaabada ka mid ah isagana ka sugan yahay, isagana sanad xasanaan u malaynayaa, Sacd ibn Abi Waqaas inuu ahaa ma huba ninkaas, adugu ilaa saddex noo saxaabadaabaa marsan jiray baa ka sugan tahay. Fuqahadeenna marka la yimaado saasay isugu khilaafeen. Maadaama masaladu ay marka khilaafiyo tahay, adilada ku soo aroortayna muran ku jiro, ixtiyaadku wuxuu ku jiraa iyo dadaalku in laga tago madowga la iska daayo, in madowga la iska daayo min baab diintaada inaad taxadar u qaadato. Xataa masaladu khilaafiyaba ha ahaato, laakiin diintaada taxadar u qaadato. Marka ama guduudka marsada ama katamka isku jirsada marsada, laakiin madowga inaad ka fogaataan baan dhihi lahaa, wallahu aclam.